Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raali gelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raali gelino Itoobiya sax maahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan dooranay, madaxweynaha aan dooranay asaa go'aanka iska leh. Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darraa. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadeysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeed aa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma ahan inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aa u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeeda. Dalkaanna madaxweynuu leeyahay, cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya. Waana mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.